ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waa Alle mahadii. Maanta waxaa inoo qabsoomaysaa muxaadaradeenii 16aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay. Maanta waxaa muxaadaradeenna inoogu qoran walaalkeen Mustafa Abu Rawda oo aad taqaaniin, sanadkii horena muxaadarooyin noo soo jeediyey bishii barakaysneed ee Ramadaan. Sheekha wuxuu noogu qoran yahay laba muxaadaro. Maanta waxa weeye midii koowaad hadduu Ilaahay yidhaahdo. Muxaadarada maanta waxay ku saabsan tahay in dadku ay ka warhayaan kitaabka Ilaahay iyo salaada ay ka warhayaan iyo yani xawla haada ayuu sheekhu insha Allahu tacaala nooga warrami doonaa. Hadal badan baa la yidhi ahaan ma buuxsho. Waxaan mikrofoonka u wareejinayaa walaalkay Sheekh Mustafe oo jooga isagu waddanka Denmark. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
الحمد لله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده، أحمده حمدا كثيرا
السلام عليكم شيخ.
يحب ربنا ويرضاه، وأشهد
Waxaan u malaynayaa sheekha inuusan imaqlin. Netkii ayaa xoogaa istaagan isleeyahay.
Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka juhdiga Allah uu maaragtay barakeeyo, kii la aqbalayna Allah ka dhigo. Juhuuddaas mubaaraga ah inaan ka qayb qaadanana sababkeeda asagaa leh, xasanaadkeeda Ilaahay subxaanahu watacaala asna kama nuqsaamiyo, annagana nagama nuqsaamiyo. In alaaliya intii walaalaha kala shaqaysayna Allah barakeeyo. Ramadaanka iyo khayraadkiisa, isu imaatinkiisa, wadaagidda wixii wanaag ahee khayr ahee Ramadaanta Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu nicmeeyey oo la wadaago, kuwa ka shaqeeya daa'iman wa abadan Allah inaga dhigo. Sida uu Sheekh Xasan tilmaamay kelimadan, insha Allahu tacaala waxaan yaro dhex mari doonaa xoogaa yaroo isbaraarujin ah. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniina waaye. قول الله تبارك وتعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. Aayaddaas insha Allahu tacaala saddexdaa qodob ee ay tilmaamtay ayaa wixii Ilaahay naga garansiiyo een ka naqaano aanu iskaga baraarujin doonaa. Awalan naftayda muqasirada ah aan ku baraarujinaya, kadibna idinka iyo in allaaliya intii kelimadan ay gaarto aan ku baraarujinaya nicmooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey faraha badan haddaan nahay dadka muslimiinta ah.
Ee in badan laga xirmaaniyey aanay ku fakaraynin ama aanay ku mashquulsanayn, inaan isara xusuusino, alaa wahiya nicmat alkitaab, nicmat kalaam Allahi caza wajal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka cadiimka ah ee uu inagu maaragtay sharfay ummadda muxamadiyada ah, nasiibka aan leenahayna ay tahay in Ilaahay inoo xifdiyey subxaanahu wa tacaala, innaga aan naloo wakiilanin. Haddii maanta naloo wakiilan lahaa, wixii ka dhici lahaa baa ka dhici lahaayo. Kuwii naga horreeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu darajaad fara badan ku sheegay sidii ay u galeen oo ay maaragtay kutubtii iyo risaalaadkii rusushooda loo soo dhiibay ay ugu ciyaareen, unbaa la arki lahaa kuwo badan oo inaga mid ahi inay ugu ciyaarayaan. Hadda oo Ilaahay uu inoo ballan qaaday inuu noo xifdinayo, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, ayaan haddana sabaxan masaa'an waxaan arkaynaa, sabaxan masaa'an waxaan arkaynaa rag usoo xaydxaytay, manaabirta u saaran, kanaalo iyo qanawaad u furtay, isku dayaya in ay bushiyaan ama ay waxgaarsiiyaan kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Gadaalkooduna uu safan yahay cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala ee neceb kelimadda tawxiidka, neceb Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa, rusushiisa la dagaalama, ay gadaalkiisa safan yihiin oo ay had iyo goore ay la soo baxayaan waxyaabo qalbiga qofka muslimka ah xanuunjinaya, sida waddanka hadda aan joogo oo kale, kuwa isku dayaya inay kitaabka Ilaahay gubaan oo ay markaa u malaynayaan gubidda ay gubayaan inay ku joojin karaan nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala, ay hilmaamsan yihiin in Ilaahay horeyba u yiri: yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Waxay isku dayayaan in Ilaahay nuurkiisa ay damiyaan oo afkooda ku damiyaan, gacmahooda ku damiyaan, xoolahooda ku damiyaan. Ilaahna waa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala in uu nuurkiisa dhammaystirayo oo maalinta aakhire la waayayo qof ku andacooda Ilaahu nuurkaagii ima soo gaarin. Gubitaankii ay isku dayeen inay gubaan iyagoo adeegsanaya awoodda iyo wixii markaa dawakhaada ay muslimiinta ku dawakhinayaan, dimuqraadiyad iyo waxa la midka yihiin, ayagoo adeegsanaya munaafiqiinta la adeegaysa ee la garbinaysa ee muslimiinta dhinac walba ka garaacaysa ee guryahoodii kula nool, ayagoo adeegsanaya maal iyo xoolo iyo idaacado iyo wax alle waxay awoodaan, ayaan haddana maanta waxaan arkaynaa bifadli Illahi tabaaraka wa tacaala, waxaan arkaynaa quluub aanay filaynin rajaynayninna in ay gasho nuurka Ilaahay subxaana wa tacala, inta nuurka Ilaahay ka daahiro ay guryahoodii dhexdoodii ay ka akrinayaan kitaabka Ilahi iyo kalaamka Ilahi subxaana wa tacaala. Layabluganna hada alamru maa balaga alleyl wannahaar. Bashaa'irkii rasuulku alayhi salaatu wasalaam inoogu bishaareey wey in uu arrinkani gaarayo habeen inta uu joogo iyo maalin inta uu gaaray inuu gaarayo, bicizi casiizin aw bidulli daliil. Qolo iyagoo sharfan oo karaamaysan ay gaarsiiyeen oo mujaahidiin oo gacan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku kaalmeynayaan diinkiisa ay ku gaarsiiyeen, iyo kuwa adillo ahoo muufa raadis ah sidanada oo kale, annagoo muufa doonayna aan nimaanay, laakiin Ilaahay xikmad uu lahaa una ay ka xasishay oo diinkiisii uu ku gaaray arjaa ilmacmuura uu ku gaaray. Kitaabka qofka aan runtii maanta fahamsanayn qiimiga uu u leeyahay waa qof khasaaray wey. Qofka aanan fahamsanayn waqtiga uu uga baahan yahay kitaabkani waa qof khasaaray weye, adduun iyo aakhire qof waayey weye. Bale waxaan cinwaan uga dhigi karnaa kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, isagoo ka weyn in loo cinwaaneeyo, ayaan haddana waxaan cinwaan uga dhigi karnaa kalaamka Ilaahay uu ku khatimay suurat Alxujuraat. Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim laa tamudanna caynayka ilaa ma matacna bihi azwaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Yani Allah subxaanahu wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo inta atbaacdiisa aba wuxuu ku leeyahay: laqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim, oo nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam toddobadaa aayadood ee suuratu Alfaatixa ee lasoo celceliyo maanta mashriq iyo maqrib, carab iyo cajam, mid carabiga yaqaanay midaan aqoonin ay wada akrinayaan oo ay wada xifdisan yihiin oo ay dawda ku hayaan, maalinta markay ugu yartahay 17 jeer ay akrinayaan ayaan ku siinay buu Ilahay ku yiri nabiga alay salatu wasalaam. Iyo qur'aankii weynaa oo isla qur'aanka faatixada markaa isna lagu tilmaami karo Ayaan ku siinay rasuulka Muxamed ahu calayhi salaatu wasalaam iyo intii ku raacdayba. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi azwaajan minhum. Indhahaaga ha ku taagin waxa aan ugu raaxaynay, ilaa maa matacnaa bihi, waxa aan ugu raaxaynay adduunyadan ku dhammaanaya. Raaxadiisu waa maxay? Waa haddii uu yahay wax la cunayana, inta dhadhankiisa uu kugu dambeeya baad ku raaxaysanaysa. Haddii uu yahay wax markuub ahoo la raacayana, inta aad saaran tahay oo aad meeshii aad rabti ku tegayso buu ku egi. Haddii uu yahay mankuux iyo wax la guursanayana, laxdadaa yarta ahee ay biyahaasu kaa soo baxayaan buu ku egi. Mataaciisu wuu dhammaaday. Laakiin mataacu lqur'aan, altamatuc bilqur'aan, ku raaxaysiga Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa lagu raaxaysto, laa yanqatic, mid go'aya ma aha, ilaa qalbi qallalay oo fasahaaday oo dunuubtu ay dabooshay unbaa un ka go'a ama ka mashquula mooyaane. Qofku dhargeynin. Shalay baan akhriyey maxaan maanta u akrinaya qof odhanaya arki maysid. Maanta markaad kala furto aayaddii aad shalay akhrisay, waad dhadhansanaysaa, way ku gelaysaa, way ku duxinaysaa, adigoo idil bay ku maaragtay shilaysaa. Saa dambe haddaad ku noqoto, daqiiqad kadib haddaad ku celiso, ka dhargi maysid, ka dhargi maysid. Lidaalika waxaan leenahay marka mawaaqicda aan yaro dul istaagayna, aan xoogga aan saaraynana, waxay hadda ay noqon doontaa ugu badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa la noolaanshihiisa, nicmooyinka ku jira, nicmooyinka ku jira. Oo nicmada ugu horreyso aayadda aan akhrinay, Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan oy helayaan ganacsi aanan marnaba khasaaraynin, khasaare aan lagu aqoonin. Qawaamistiisa kumaba jirto ganacsigan inuu qofkaasi khasaaray. Shilinkii uu geliyey inuu laba laabmo oo saddex laabmo oo afar laabmo oo adcaafu adcaaf uu noqdo unbaa sugan. Alxasanatu bicashri amhaaliha. Walaa aqulu alif laam mim xarf, bal alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf, buu le nabig alay salatu wasalaam. Adcaafu adcaaf ayuu qofkii u fadhiistaayey uu ka helayaan, marnaba aanan nuqsaamaynin, in ay ziyaado, ay korodho, ay socoto mooyaane. Tilaawadaas iyadaa marka aayado dhowr ahoo Qur-aanka ay ku soo aroortay, mar can ariiqi khabarkaas ah oo Ilaahay uu ka khabrayo, uu leeyahay kuwa akhrinaya, marna Ilaahay uu amrayo subxaanahu tabaaraka wa tacaala in ma arkaysa la akhriyo kitaabka Ilaahay la akhriyo. Tafsiirka noocaasi haddii aan qaadano weeye aan rabno inaan maanta xoogga maaragtay aan saarno, laakiin midka guud ay tahay oo urursanaya oo uu soo wada keenayo ay tahay in la yidhaahdo kuwa xalaalaysanaya xalaashiisa, xaaraamaysanayana xaaraamtiisa. Wixii uu Qur'aanku xalaaleeyey Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka nusuustiisa inoogu xalaaleeyeyna xalaal ka dhiganayo oon dhinac u dhaafaynin, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraameeyey oo Qur-aanka nusuustiisa uu ku xaaraameeyeyna aanan tallaabo xagga u dhaafaynin. Kuwa noocaasiya waxay noqon karaan un kuwii akhriyey unbay noqon karaan, kuwii tilaawadiisa dareeriyey oo damdamiyey oo akhriyey oo dhuuxay unbay noqon karaan. Sidaasaa marka ay leeyihiin a'immatu alqur'aan, asxaabu alqur'aan, waxay leeyihiin hadihi aayatu alqura, dadka Qur'aanka akhri soo kacaano ay Qur'aanka ma arkaysa ay la noolaadaan oo ay galka jeebka, yani ay garabka kilkisha ay ku hayaano, meeshii kastoo ay istaagaan ay fiiriyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay fiiriyaan. Sidaa darteed marka in Qur'aanka la akhriyo ayaan xoogga saaraynay. Qur'aanka oo la akhriyo oo lagu tadabburo oo lagu tamacuno oo qofku uu indhaha si fiican ugu hayo, fawaa'id fara badan dhowr ah laga helaa. Fawaa'iddaas insha Allahu tacaala waan u tegi doonaa. Imaam amiiru lmu'miniin Cumar ibn Khataab radi Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo yatluuna kitaab Allahi, maxaa looga jeedaa marka uu leeyahay ama yatluuna xaqa tilaawatihi fi suurati Albaqara, Ilahay uu kaga hadlayo, wuxuu leeyahay idaa mara qofka qaariga ihi ee Qur'aanka la nooli waxa weeye Allah janna. Hadduu soo naarta looga hadlayana, tacawada billahi min annaari buu leeyahay, naartuu Ilaahay ka magan galaa buu leeyahay. Imaam Ibn Mascuud isna wuxuu leeyahay, nimankaa la leeyahay yatluunahu xaqa tilaawatihi suurat Albaqara, waxa weeye waladii nafsi biyadihi, isagoo ku dhaaranayo uu leeyahay, ina xaqa tilaawatihi an yuxila xalaalahu wayuxarima xaraamahu wayaqra'ahu kama anzalahu Allah, wayaqra'ahu kama anzalahu Allah, walaa yuxarifu alkalima can mawaadicihi walaa yata'awalu minhu shay'an cala gayri ta'wiilihi. Waxa weeye buu leeyahay qofka Qur'aanka akhrinaya, iska fiiri qofkaan la hadlayna in leenahay Qur'aanka badan baad inuu akrinaya kama anzalahu Allah, siduu Ilaahay usoo dejiyey u akrinaya, yani oo isagu aan iska samaysanay. Sidee u akrin kartaa isagu Ilahay usoo dejiyey? Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa doonaya an yaqra'a alqur'aana ratban kama unzil falyaqra' biqira'ati Ibni Ummi Cabd radia Allahu tacala canhu. Nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay, ruuxa raba inuu Qur'aanka isagoo oo ratbi ahoo qoyan oo sidii loo soo dejiyey ha u akriyo sida uu Ibnu Ummi Cabdin u akrinayo. Cabdullahi ibn Mascuud marka uu ku jeeda nabiga alayhi salatu wasalaam iyo asxaabtii nabiga ka soo naqlisay calayhi salaatu wasalaam. Marka aad markaa Qur'aanka akhrinayso, inaad inta qol isku soo xirtay aad youtuberka ka dhageysatay ama aad xaggaas ka mutaabacaysay maahane, Qur'aanku wuxuu u baahan yahay talaqi buu u baahan yahay, in aad kala kulanto cid ka kulantay, cid kale soo kulantay, ilaa nabiga. Waxaad noqonaysaa qof Qur'aankii u akhriyay kama anzalahu Allah, sida Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala qof u akhriyay baad noqon. Inaad iska saxdo Qur'aanka, waa Carabi, waa sax, xuruuf Carabi baa ku yeesha, waa sax, laakiin haddana waa gayr xuruuf alcarabiya kala waayo. Qaabka zajcigiisa iyo dhicitaankiisa iyo ku dhawaaqidiisu markii aad oo qof sugay aad ka akhrisato ayaad dareemi doontaa dhadhanka iyo macnaha iyo nuxurka uu leeyahay markaasaas oo kale. Sidaa darteed ba marka waxaan leenahay Qur'aanka oo la akhriyaa wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu gaarsiiyey awaamirtii nabiga calayhi akhrinta Qur'aan, ama uu dadka ku dul akhrinayo calayhi salaatu wassalaam, ama uu isagu akhrisanayo. Fi suurati Annamal waa ka Ilahay ku yidhi: inama umirtu an acbuda raba hadihi albaldati aladi xaramaha walahu Maxaa yeelay Qur'aanka akhrintiisa nafta ayay waxay u tahay yani balaaga, yani baliiq bay u tahay akhrinta la akhriya Qur'aanka. Wadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, ku waani Qur'aanka qofka waciidkayga ka baqaaya. Qur'aanka wax la isku wacdiyo waxa ugu wanaagsan ee qof lagu wacdiyo ee qalbigiisa lagu jilciyo wey. Qofkaan xataa macnihiisa iyo nuxurkiisa garanaynin, haddii qofkan qaariga ihi, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, markii la weydiiyey oo la yidhi: yaa rasuul Allah, yaa yani Qur'aanka maxaa la oran jiray, yaa sawdkiisa uu ku macaan yahay, qofka Qur'aankiisa uu sawdkiisa ku macaan yahay waa kee wey? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa qofka marka uu akhrinayo aad malaysaan inuu Ilaahay ka baqanayo. Waa qofka markuu Qur'aanka akhrinayo aad malaynaysaan inuu Ilaahay ka baqanayo, khushuuc qofka uu ku jiro wey, qofka akhrinaya ee dhadhansanaya aayaadka iyo wax uu akhrinayo. Lidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii xoogga badnayd, wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Haddii mid mushrikiinta ka mid ihi uu ku magan gashto, magan weydiisto oo uu ku yidhaha war bal aan xoogaa magan isi oon kula yara joogo, magan geli xataa yasmaca kalaam Allah. Ilaa goorma? Ilaa uu kalaamka Ilaahay ka dhargo ou maqlo oo khushuuc uu galo oo markaana uu u kala caddaato dariiqa saxda iyo dariiqa khaldan u kala caddaato. Huna waxaan la arkaynaa markaa qisa cajiiba raa'ica ah oo yani masiiradii nabiga alayhi salatu salaam dacawiga ahayd, faa'iidada xooggale ay dhalisay akhrinta Qur'aanka uu akhrinayay nabiga alayhi salatu wasalaam, uu kula khitaabayey nimanka mushrikiinta Qur'aan akhrinta uu kula khitaabayo. Cutbata ibnu Rabiica Alcabshami Alqurashi Alkinaani, raggii odayaashii Quraysheed buu ka mid ahaayo, jabaabiradii dadka ducafada iyo masaakiinta maaragtay Quraysh waqtigoodii la joogtay ee dadkii soo islaamay Dadkii dhibka ku hayay ayuu ka mid ahaa. Wuxuu damcay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam la sameeyo qaab heshiiseedo oo uu rabo inuu maaragtay ka joojiyo kelimadda uu nebigu fidinayo, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, inuu nebiga kula galo dhiil iyo heshiis inuu warkan iska joojiyo, adduunyada uu raadinayn la siiyo. Wuxuu u haystaa maskiinkan risaalada nebiga alayhi salatu wasalam loo soo dhiibay in ujeedadeedu ay tahay in xoogaa lagu yar siiyo, boqortooyo in lagu siiyo, inuu maaragtay magac ku yeesho, in uu hablaha qurquruxda badan ay xaggiisa usoo jeestaanoo ay maaragtay saas oo kale. Leannu qalbiga bini aadamku haddii uu yani yahay qalbi ku xiran adduunyo ku xiran, ma fahmi karo, yani lamana challenge karayn karo, lamana yani heshiin karo qof qalbigiisu aakhiro ku xiran yahay, leannu isku mawjad kama hadlayaan. Waxay marka u haystaanba nebigu calayhi salaatu wasalaam, quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu, kalima yani maxaa la oran jiray, aad tamlikuuna bihi alcaraba walcajam, carab iyo cajam aad madax ugu noqonaysaan, saadaad noqonaysaan, odayaad noqonaysaan, laa ilaaha ila Allahu ilaho igu raaca. Ayuu waxay moodeen nebigu inuu boqortooyo raadinayo calayhi salaatu wasalaam. Cutba nebigu u yimid, wuxuu ku yidhi: yabna akhi, walaalkay, wiilkaygiyow, haddii waxaan aad nagu daldalayseed nagu wado ujeedkiisu uu yahay xooladoon, xoolaan kuu kordhinaynaa, reerkaan isugu kaa yeeraynaa, xoolaa lagu ururinayaa, waxaa lagaa dhigayaa keenna ugu qanisan baa lagaa dhigayaa. Haddii waxaan aad nagu wado, aad nagu akrinayso, eed nagu maaragtay maantao dhan nagu duldareerinayso, ujeedkiisu uu yahay in aanu ku boqorno, boqorkeennan kaa dhigaynaa, arrin aadan goynina la goyn maayo. Haddii aad habla doonaysana hablaan ku siinaynaa. Ee adeerow, naga daa hawshan iyada ah, naga jooji Qur-aanka. Hadalkiisii buu ritay, wixii maaragtay hanjabaad ku jirtay buu hanjabaad ritay, wixii maxaa la oran jiray hagardaamo iyo hungeyn nabiga alayh salatu wasalaam uu hungeynayo wuu ritay. Markuu dhamaystay wuxuu yidhi: adeer, ma dhamaysay? Aadaabta balfiir hadda. Adeerkay Abalwaliidow, ma dhamaysatay? Ha makuu dhamaatay adiga gartaadi? Ma dhamaysatay? Ha, waana qofka daacigahana noocaasa laga. Qofka daacigu maan qof duulduul badan ma aha. Qof yani qofka uu la niqaashayo miisaanka intuu ka lumo, hadhow isagii ninkii dhammaa ee dacwada iyo ujeedada watay la yidhaha war aamus, war ha hadle ninka, aamus, inaad gaarta ma aha. Waa inaad jaanis siiso qofkan lidka kugu he kaa soo horjeeda hadalku inuu ka dhammaado, markaasay maskaxdiisu faariq kuu noqonaysa. Laakiin isagoo maskaxdiisii ay buuxdo oo weli warbaa ii dhiman, weli warbaa ii dhiman, hakad geli, warbaa ii haray iyo hadallo waaweyn uu ku hayo, waxa aad ku ridaa waxba ma anfacayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma dhammaysatay Abalwaliidow? بسم الله الرحمن الرحيم، حاميم، تنزيل من الرحمن الرحيم، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون، بشيرا ونذيرا، فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون، وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون، قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. Wuu waday nabigu alayh salatu wasalaam, uu waday oo uu waday oo uu waday ilaa uu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam halka Ilaahay ugu goodinayo nimankii iyaga ka waaweynaa, Caad iyo Thamuud, nimankii Ilahay uu ku tilmaamay kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, geedtimireed jiridiisoo la gooyo la riday, say u waaweynayeen oo xajmigooda u lah oo yaqaaneen taariikhdooda ay garanayeen Ilaahay inuu halaagay oo uu baabi'iyey kuwa Allihii halaageen inuusan iyaga u daahaynin. Markaasuu intuu khushuucay mushrik u yimid nabiga alayh salatu salaam inuu haddado, intuu khushuucay oo isagoo dhan jiriracooday oo ma arkaysaa istirkhaa sameeyo, gadaal gadaal u fariistay, ayuu gacanta afka ka saaray nabiga alayh salam. Uu yidhi: Ilaah baan kugu dhaariyey, raximka naga dhexeeya, qaraabanimadan jooji, Maxamedow, jooji.
Halkaa ku eke ta'hiirka ay ku samaysay nebigu calayhi salaatu wasalaam uma fasirin. Ilahay wuxuu ku leeyahay xaamin buu ku leeyahay, tanziilu min tanziilu kitaabi, tanziilu min arraxmaani arraxiim buu ku leeyahay, kitaabun Fussilat. Nebigu alayhi salaam waa uun akhriyay bes. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan waa carabi oo carabigu fahmayey oo sidaas. Waxaa maanta la sugay oo haddii Alla kuu samogol yahay aad wada garanaysaan, dee kolle youtuberka waa YouTube waad iga wada badisaan, in dad badan oo muslimiina ay tajrubo ku sameeyeen Qur'aanka akhrintiisa. Qofka lagu akhriyaa ha fahma ama yaanu fahmina, ta'thiir inuu ku leeyahay, inuu ta'thiirinayo. Wa akthar min qisa ayaana ummaddu sheegeen, kuwo mootan iyo kuwo nool culummadeennii ah. Waxaa ka mid a culummadeenna nool alqaari Sheikh Alcallaama Sheekh Cabdirashiid, qisooyinka uu ka sheekeeyey ka mid ah ku qabsatay bacdu asfaarihi asagoo oo daa'iro saaran, inuu yidhi qur-aankan iska akrinay, wardigaygii baan iska watay, nin baa idhinac fadhiyey buu yidhi, wardigaygii aan watay wuu la fadhin waayey, yani sidii kahrabadii ayuu u qabtay ilaa uu joogi waayo, i weydiiyo oo yidhaha see wax yihiin, maxaad akhrinaysaa? Markaasaan maaragtay aan oga sheekeeyey qur-aanka oga. Kadalik ay kuwo ku sameeyeen yani bilmubaashar caalamka iyadoo wada daawanayaan in ay qofkii ku akrinayaan qur'aan, marna ay ku akrinayaan maxaa la odhan jiray hadallo carabi iyo wax lamidka aad arkayso. Markaa ta'thiirka qofku uu ku samaynayo qur'aanku waa cajiib wey, waa magnad baa ku jira qalbiga iyo naftii Ilaahay xaggiisa ka timid, ruuxdii bani aadama Ilaahay lagu ee nuurka Ilaahay doonaysay. Qur'aanka markay maqasho way jirroconaysaa, way ma arkaysaa, jilcaysaa. Lidalika ba Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Qur'aanka noocaas ninkaa mushriga ah uu maaragtay jilciyey, gaarsiiyey inuu yidhaahdo rasuul Maxamedow jooji, Maxamedow jooji, qaraabanimadii naga dhexsaan kugu dhaariye jooji, oo ka kacay oo raggii reerkii soo diray iyo qaraabadiisii markuu u tegay ay yidhaahdeen wallahi wejigii uu ku baxay kuma soo laabanin. Ninkii Cutbo ahaa walle wejigii uu ku baxay kuma soo laabanin, balaaya heshay ninkii, balaaya soo heshay oo markaana wixii ka dhacay ay ka dhaceen. Idan qur'aanka awalan wa aakhiran nafta bani aadamka ee akhrinaysa iyo nafta bani aadamka ahee maqlaysa, jamaadaadka hareerahaaga jooga ee maqlaya, ee kaa'inaadka hareerahaaga jooga ee maqlaya, giddigood nicmu u yahay, khushuuc iyo sakiina iyo xasilooni ayaa kusoo wada degaysa. Sidaa darteed ba waxaa laga maarmaana marka qofka muslimka ahi in uu qalbigiisa qur'aanka boos ka siiyo. Xasilooni la'aan haddaad dareemayso, qur'aan la'aan baa ku haysa. Walwal iyo walbahaar haddaad dareemayso, qur'aan la'aan baa ku haysa. Qalbigaagaa faaruqa, aayaad Ilahay baan qalbigaaga ku jirin. Wa ilaa qof saqiila baad ahaan lahayd, culus baad ahaan lahayd. Nabigu sala Allahu aleyh wasalam, xadiidkii macruufka wada garanaysaan, Cabdullahi bin Mascuud geedka markuu fuulay ay saxaabadu lugihiisa dhuudhuuban la qosleen, ayuu wuxuu ku yidhi nabiga alayh salaatu wasalaam: waxaad ku qoslaysaan yani lugihiisa dhuudhuubnidooda maad ku qoslaysaan? Wallahi buu yidhi, lugahaas yani maxaa la odhan jiray xoogga ay leeyihiin miisaanka marka la saaro Jabalu Uxud bay ka xoog badan yihin buu yidhi. Waa lugo iimaan xambaarsan, waa lugo qur'aan xambaarsan. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa culays buu kuu siyaadinaya, miisaan buu ku siinaya. Haddaad aragto nin qur'aankii Ilaahay xifdisan oo haddana digaagad aanan ka duwanaynin, qofkaasi qur'aankaasi waxa uu u xifdiyey ujeedo kale iyo dano kale u xifdiyey. Haddii laakiin lilaahi wa fillaahi ay tahay, waxay ka dhigaysaa qofka qur'aanka xambaarsani qof mutawaasina bay ka dhigaysaa. Waa ninkii saxaabiga ahaa ee yidhi markii loo dhiibay calankii jihaadka iyadoo lagu jiro, la yidhi calanka noo hay, oo nin maaragtay haddii Alla kuu ogol yahay dariir ah, indhala ah. Markaasaa la yidhi: war armaad nin waa nin xoogaa dadku hadday kala yaacaan waa indhalaaday, meelaad u cararta amaad garan weysa. Markaasuu fiir wuxuu ku xoogsaday, fiiri yani shayga xoogga uu maaragtay uu ku biday, fiiri. Markaasuu wuxuu yidhi intuu calankii dhuftay buu yidhi: ii dhiiba. La wallaahi buu yidhi, haddii xaggayga laydinkaga yimaado fa ana yani bi'su xaamil qur'aanin, ana qof qur'aan xambaarsan kan ugu baas badan baan ahay, kan ugu xun baan noqonaya bu marka.
Ha ka yaabina buu yidhi, war nin culus baan ahay buu yidhi, baasha walaynina yani sidaas oo kale. Lidaalika marka Qur'aanku inuu qalbigaagu ka maqan yahay oo aadan Qur'aanka Ilaahay waxbana ka xifdisanayn, waxaa tahay qof faariqa baa tahay, eber ah. Ilaahuma dictora iyo maxaa la jiray waxyaabihii magacyada faraha badnaa la akrin jiray ma kala hele ee shahaadooyinka ee qofku uu moodayay inuu maaragtay qantaradiiba gudbay, haddiiba intaasoo shahaado la isugu daba qabto, haddaaba intaan aad xambaarsan tahay finish baat. Leanna Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy radi Allahu tacala canhu waardaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbayti alkharib. Hadal kale miyaad raadinaysa? Marka nabigu wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam, qofka aan laabtiisu wax qur'aana ku jirin, shayun min alqur'aani aanu ku jirin, waxbana aan qur'aanka ka xifdisanayn, faatixada kolay ku tahay la kufaakacaya ya sidii islaantii laga sheegay oo tiri: cawdu bilow ramaajiin, bismilow ramaaxiin. Bal adu wax ka dheh, cawdu bilow ramaajiin, bismilow ramaaxiin. Waxa sida ay u gashay waa acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa hooyo la dayacay wey oo aanan xaqii ay lahayd ee waalidkeed ay ku lahayd aanay siinin wey. Waa hooyo aan dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu toosinin wey, sidaa ku weynaatay wey. Waa hooyo tan iyo maalinkii ay dhalatay la oran jiray: dugsiga Qur-aanka ha fadaraynin, naag baa tahay, naag Qur'aan ma barate. Dulliga ina hayste ee nagu habsaday ee ummadda baabi'iyey waxay ahayd markaan hooyooyinka iyo gabdhihii u diidnay Qur-aanka inay bartaan, annagoo aaminsan inay kitaabka hadlaynayaan ama nijaasaynayaan, waciyaadu billah. Shaydaan baa u waxyooday, shaydaan baa. Hooyo aan Qur-aanka aqoonin maxay hooyo ka tahay? Hooyo aan Qur'aanka Ilaahay xifdisanayn maxay hooyo ka tahay? Maxay bulshada ugu fadhidaa? Maxay ku soo kordhin kartaa? Culays ma ogaya, wax kaloo kusoo kordhinaysaa ma jirto. Si kastoo ay 120 waraaqadood u wadato, haddaysan hooyadu Qur'aanka Ilaahay xiriir la lahayn, waa hooyo faashil awey, waa hooyo faashil awey. Taa waxaa ka darnayd marka tii ag fadhiday ee mooday inayba xaafidad noqotay, markaasay tiri oo culumaabad noqotay, markaasay tiri: iga aamus, intan yarba culumo Ilaahay baan kasoo bowsaday bay tiri, intan yarta aan hayaba culumo Ilahay baan kasoo bowsaday. Qofkaasi waa beyt kharib ah wey, waa beyt baaba'ay wey, waa guri faaruqa ah oo wax yani degidna aan mudnayn wey. Bal ee wuxuu rasuulku gaarsiiyey calayhi salaatu wassalaam, kolay ku tahay munaafaqa Qur'aan qalbigiisu ku jiro in uu ka khayr badan yahay, yani in uu khayrka nasiib uu ka helay dhaama midkan maaragtay aanan qalbigiisa Qur'aan aanan ku jirin. Wadalika xadiid Abi Muusa Ashcari radi Allahu tacala canhu uu leeyahay nabigu sala Allahu alay wasalam baa wuxuu yidhi: mathalu lmu'mini alladii yaqra'u alqur'aan, qofka mu'minka ee Qur'aanka akhrinaya, mathalu lutrujati waaye, geedkaasuu la mid yahay wey, riixuhaa tayib wa dacmuhaa tayib. Hahay, yani waa geed mirihiisuna uu macaan yahay, carafkiisuna uu caraf badan udgoon yahay. Wamathalu lmu'min aladi laa yaqra'u alqur'aan kamathali tamra, qofka mu'minka aan Qur'aanka akhrinayninna wuxuu la mid yahay geedkaasuu la mid yahay timirta, laa riixa laha wa dacmuhaa tayib, dhadhankeedu waa fiican yahay, timirtu waa waxaa macaan, laakiin hadday maanta ku ag taallo oo koosarado timir ay agtaada yaallaan, timir baa ku agtaada dareemi maysid, markaad un afka gelisaad dhadhaminaysaa inay macaanta. Wamathalu lmunaafiqi aladi yaqra'u alqur'aan kamathali rayxaana, munaafiqa Qur'aanka akhrinayana wuxuu la mid yahay sida yani geedka reexaanku la mid yahay, carafta badan, riixuhaa tayib wa dacmuhaa mur. Carafteedu rayxaanta marka ay agahaaga ka dhowdahay geedka reexaanta la yidhaahdo, caraf udug baa kusoo gelaya, arladoo dhan baa isla udgaysa. Laakiin haddaad dhadhamiso kharaarka, waxaa lagaa soo maqli qaylada meelaan dhoweyn. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay alayh salatu wasalaam, munaafiqa aanan Qur-aanka akrinaynin waa kamathali xandala waayo, geedkaas xandalada oo kale waayo, dacarta oo kale, laysa laha riixun wa dacmuhaa mur. Ma leh, maxaa la dhihi jiray, riixna ma leh, udug ma leh, dhadhankeeduna waa dhadhan kharaar buu nabigu yiri alayh salatu wasalaam. Huna marka waxaan ka fahmaynaa waxa weeye, yani kolay ku tahay munaafiqii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ballan qaaday fi darki alasfali min annaar, naarta meesha ugu hooseysa Alla u ballan qaaday, kolay ku tahay wuxuu nebigu sala Allahu alay wasalam tilmaamay riixdiisu inay udgeyso. Maxaa yeelay macahu alqur'aan, Allahu akbar, macahu alqur'aan. Markaasaa riixdiisi isbedeshay oo marka uuna ag fadhiyo uu noo carfayaa, laakiin markaan camalkiisa aragno aan ka ashqariirayna on leena war inkaarmaha maxaa sida markaas oo kale.
Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddaad tahay qof Qur'aanka laabtiisa uu ku jiro, inaad digtoonaato, waa lagu xasdayaa, waad ka duwan tahay khalqiga intiisa kale, il gaaraa lagugu hayaa, waa lagu fiirsanayaa, manaarad baa tahay, waa la tamaninayaa meesha aad joogto. Is ilaali baa rasuulku ku leeyahay sala Allah alay wasalam. Xadiidu Ibnu Cumar baa tilmaamaya, wuxuu leey nabiga alayh salaatu wasalaam: laa xasada ila fi ithnatayn. Wax laysku xasdo oo laysku qibdoodo, allow isagoo kale maa iga dhigtay la yidhaahdo, ma jirto ilaa laba shay mooyaane. Labadaa shay waa maxay? Rajulun aataahu Allahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi aanaa alleyli wa aanaa annahaar. Waa nin oo Ilaahay Qur'aanka uu siiyey, Ilaahay uu Qur'aanka nasiib uu ka siiyey, akhrinaya habeenkii iyo maalintii, akhrinaya oo istaagaya, habeenkii ku tukanaya, maalintiina dareerinaya, carabkiisa aanan ka saaraynin, aanan marnaba ka istaagaynin. Warajulun aataahu Allahu maalan fahuwa yunfiquhu aanaa alleyli wa aanaa annahaar. Kaana waxay noogu iman doontaa marka aan qismiga dambe ee infaaqu nafaqa markaan ka hadlayno ayay ku iman doontaa. Yani kaana inuu maalkii iyo xoolihii uu bixinayay Ilaahay dartii jidkiisa ku bixinayay, isna inuu is ogaado inay cid ay daawanayso oo la fiirsanayo. Qur'aanka oo la akhriyo, khaasatan weliba bishan aan ku jirno oo la akhriyo, masaayaadkiisa gaarka ah buu leeyahay. Lidalika nebigu sala Allahu alay wasalam sunnadiisa inoogu darsantay markay ugu yar tahay in mar la khatimo Qur'aanka. Asaga iyo Jibriil calayhi salaam ay khatimi jireen, marka laga reebo sanadii ugu dambeysay rasuulka la oofsaday calayhi salaatu wasalaam ee uu laba goor marka uu khatimay. Salafkii ridwaanullahi calayhim iyo dadkii ka dhaxlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam cilmigana, dhaqankoodu uu ahaa bisha Ramadaan inay u tafaruqi jireen Qur'aanka, u tafaruqi jireen ridwanullahi calayhim ajmaciin, oo barkood ay akhrin jireen maalintii laba goor ay khatimi jireen, maalinkii ay laba goor khatimi jireen. Laga yaabo inuu qofku yidhahdo, yani sidee kitaab dhan laba goor loo khatimi karaa? Sax, fiihi shay min alcujaala, laakiin maadaama bil Ramadaan ay tahay inuu u tafaruqo qofkii, aanu hawl kale ku mashquulin, oo bisha Ramadaan, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aanu, Ilaahay uu yidhi subxaana, lagu khaas yeelo, maziyada gaarkay leeda waxa weeye in Ilaahay uu barakaadkiisa iyo raxmaadkiisa uu kugu soo dejinayo. Ay aad u xoojin jireen oo ay ugu dadaali jireen inay arrinka isaga ihi ay maaragtay ku, maxaa yeelay waa maalin, waa bil Ramadaan loo baahan yahay nuur badan loo baahan yahay si nafta looga taqallubo oo waxyaabaha ay doonayso naftu ay u jiidayso qofka, wasaawista, shahawaadka, shubuhaadka ay uga saarto. Nuur buu qofku u baahan yahay, qofku nuur buu u baahan yahay uu kaga gudbo. Lidalika nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Abaa Dharrin radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay, waxaan ku yidhi: yaa Rasuula Allah, awsini, waxaan ku yidhi rasuulka Ilaahay uu ii dardaaran. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam buu igu yidhi, buu yidhi: calayka bitaqwa Allah fainahu ra'su lamri kullah. Ilaahay cabsidiisa ku dadaal, amarka oo dhan madaxiisa asaa kuusoo koobaye. Qultu, waxaan idhi: yaa Rasuul Allahi, zidni, rasuulka Ilaahay uu ii ziyaadi baan idhi, buu ii kordhi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: calayka bitilaawati alqur'aan, Abaa Dharriyow, Qur'aanka akhrintiisa ku dadaal, fainahu nuurun laka fi lardi, inta aad dhulkan joogto nuur buu kuu yahay, if buu kuu yahay, halac buu hortaada ka leeyahay. Ummadda markay mugdi iyo dhulumaad iyo wasaawis iyo makhaawif iyo waa la yeelay, waa la kaneeyey ay ku mashquulsan yihiin, adiga nuur baa kuu ifaya. Masaa'ilka ummaddu isku khilaafayaan Ilaahay waa kuu kala saaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bayinadii hortaaduu dhigaya, nuurkii Allah waa kuu caddaynaya, liannaka saaxibu qur'aan, liannaka saaxibu qur'aan. Ayuu maarata masaa'ibta ugu waaweyn marka ay timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhraj iyo faraj buu kaaga furaya. Wadalika qisadii nabiga alayh salaatu wasalaam iyo dhimashadiisii calayhi salaatu wasalaam, saxaabada in badan oo ka mid ah way ismiir mareen. Arrinkaasi wuxuu ugu dhacay kasaaciqa, waana sax weeye, lianna mowtu rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam musiibatu ma ay musiiba, waa dhibkii ugu badnaa ee bani aadam ku dhacay weeye in rasuulku dhinta calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ogolaanin inuu inoo baaqi noqdo mooyaane, inuu inoo baaqi noqdo waan iska jeclaan lahay, si uu madmadowga faraha badaneen la rafaadayno uma arkaysaa sanad iyo naasir inoogu noqdo calayhi salaatu wasalaam. Ee saxaabada ku yiri ridwanullahi calayhim: waxaa iman doona walaalo aan jeclahay oon aad ugu hanqaltaagayo oo ku hanweynahay la kulankooda. Markaas ya Rasuul, annaga soo manihin walaalada Markaasuu wuxuu yidhi, adinka asxaabtaydii baa tihiin, laakiin waxaa iman doona niman walaaladayda aho kitaabkan Qur'aanka aheen maanta aniga idinla dhex jooga, asaga oo laba kafad laba dafa ku dhex jiro u tegayo, wax ugu kaalmaynayo diinkooda iyo masaa'ibta ay marayaanna ma haystaan, idinku anaa idinla taagan buu yidhi. Markaad leexataan ba anaa idin soo celinay, war xaggan ka soo laabta, war taa waa qalad, tar waa tan, waa tan waa sax, war xaggan waa nuur, xaggan waa sidan. Laakiin buu yidhi ayaga ma haystaan buu yidhi, maalinkaa isagaa ma haystaan buu yidhi. Marka nuur bay noo ahaan lahayd. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam la oofsaday, saxaabada in badan oo ka mid a xanuunkii aad buu u qabtay, aad buu u dawakiyey, aad bay u aqbali waayeen. Ilaa ma arkaysaa iyo Cumar uu yidhi, wallahi ninkii dhahaa rasuulku waa dhintay seeftaasan qoorta kaga jaraya. Markaasa Abubakar radi allahu tacaala canhu asaadiq uu Ilaahay rasuulkiisa uu ugu markhaati kacay inuu yahay asidiiq ee Qur'aanka la nool daa'iman wa abadan, ee qalbigiisu marka Qur'aanka la akhriyo sida digsiga uu u karayo, sida digsiga uu kurkurkurkurkurkur u leeyahay ayaa imanaya ummaddii oo dawaqsan. Markaasu wuxuu leeyahay, maxaa idin haya? Iyo Cumar baa sidaa leh. War Cumar uu fadhiisa buu yidhi. Cumar waa dawaqsan yahay, waa fadhiisan la'yahay, yaa dhihi kara rasuulku waa dhintay? Maxaad ku hadlaysaan? Waa soo noqonaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cumar, war Cumar u fadhiiso, war Cumar bal fadhiiso aan hadle, war Cumar dadka ka fadhiiso. Ilaa uu markuu hadalkii uu joojin waayo buu Abubakar radi allahu tacala canhu mimbarka fuuray, wuxuu yidhi, wamaa Muxammadun ilaa rasuul qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala caqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura allaha shay'a wasayajzi allahu shaakiriin. Waa dhamaatay. Hay Muxamed haddii uu dhinto, Muxamed wax kale ma hayn ilaa rasuul calayka salaatu rabbi wasalaamuh. Rasuul buu ahaa, rusushii lasoo diray ee hore ka horreysay oo kale buu ahaa. Siday kuwaa u dhinteen buu asna u dhimanaya. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Rasuul Muxamedu adna waad dhimanaysaa calayka salaatu rabbi wasalaamuh, ayaguna waa dhimanayaan buu nabigu ilahay ku yidhi alayhi subxana watacaala. Dad yahow, hadduu rasuulku dhinto ama la dilo, ma waxaad ku laabanaysaan cirdihiinnii? Horay u socda. Rasuulku risaalo idiin keenay, mas-uuliyad buu idin keenay, yani waxa weeyaan war waadixa buu idinkaga tegey, oo sida ay qoraxdaasi waadix u tahay buu u waadix idinkaga tegey. Sii wada hawsha. Markaasuu Cumar dhulka ku dhacaya, markaasuu leeyahay, wallahi waxaan mooday litawi inay soo degtayba. Ha seen u ilaaway buu yidhi aayaddaas, sidee maaragtay qalbiga u nacam musiibada taallaa ka weyn musiibada innaga xoogaaga yar ka ah adduunka haddii uun maanta wahna lagu yidhaahdo aan iska barqanayna oo balaayo nagu dhacaysa, masaa'ibta cadiimka ahi ka waran. Waxa weeyaan waxa soo celiyey nuurka way Qur'aanka, fainahu nuurun laka fi lardi intaad joogto Qur'aanku nuur buu ku yahay. Alhuda ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi haweeney ayaa Qur'aanka markay akhrinayso waxay ka soo yani bilaabaysaa suuratu Alfaatixa, kitaabka bay furaysaa, way fiirinaysaa, iyadoo idilna ma xifdisana ilaa Allahu akbarta ayay dusha ka haysaa. Waa ummiyad, xarfihii Qur'aankii ma kala garanayso. Waa hooyadii hadda aan sheegay oo kale ee mas-uuliyaddaasi Ilaahay uu in badan dad ka mid a weydiin doono, baylihidda la baylihiyey gabdhihii muslimaadka ah ee nasiibkii ay ku lahaayeen Qur'aanka aan laga siinin, wiilashii aan daba orodnay, een iyaga oo yar aanu dugsi Qur'aanka geynay, een maxay heto ku rafaadnay, een iyaga meel walba u diraynay, maxaanu ka faa'idnay? Hoog iyo ba un baan ka faa'idnay. Iskuulaadkaan u dirnay maxaan ka faa'idnay? Maxaa yeelay sanadkii taageeri lahaa gurigii uu ku soo laaban lahaa ee markii uu yaro leexdo dhihi lahaa war aayaddaasaad qaladay, war xaggana waxba lama barin. Asagii oo keliya aanu ku gurnay, asagiina shaytaan iyo naf baa isugu tegey, gabadhii la baylihiyeyna safka usoo gashay. Wuxuu noqday markaa xaafid mujrim ah buu noqday, xaafid qaatil ah buu noqday, xaafid adduunye raac ah buu noqday, xaafid khaa'in ah buu noqday, xaafid wax uu dhaafaya aanay jirin buu noqday. Ilaa laga sheegay masaa'ibtii soo martay waddanka soo martay Soomaaliya, inuu qoriga deegada gashto oo uu luuqyada istaago, markii ay waktigu ku batana ay inta fadhiistaan ay subcinayaan oo Qur'aan akhrinayaan, meeshan ay u fadhiyaan inay wax dhacaan ama ay dad maaragtay boobaan.
Bal ee meelaha qaar ay sheegeen oo la yidhi ragga soo wariyey, rag lagu kalsoon yahay ay soo wariyeen, inay dadka ku xujaynayeen haddaad aayadda waxa ku xigta sheegto waa ku sii daynaynaa. Rag noocaasa maxaa yeelay nis baa maqan. Niska maqan waa maxay? Waa hooyadii la baylihiyey wey. Hooyadaasi dadaashay ee ilaa Allahu akbarta xifdisay ayaa nin caalima la weydiiyey. Waxaa la yidhi markay Qur-aanka akhrinayso waduxaa bay akhrinaysaa, laakiin waxay farta ku haysaa Faatixadii, kitaabkii bay furaysaa, way dul fadhidaa. Waduxaa wallayli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, sadarkii bay farta ku haysaa Qur-aankii ilaa ay Qur'aanka ku dhamayso. Safxad walba way rogaysaa. Waxa ay rogrogayso waa Suuratu Albaqara, waa Suuratu Nisa, waa Suuratu Ali Cimraan, waa suuratu suuradihii saas u wadaysaa ilaa ay min aljinnati wannaas ay ku keento. Ajarkii ma helaysaa ay Qur'aankii oo dhan inay akhrisay? Intuu ooyey buu wuxuu yidhi waxaan u rajaynayaa in Ilaahay ajarkaas uu siiyo. Intuu ooyey ayuu sheekha caalimka wuxuu yidhi waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ajarkii inay Qur'aanka oo dhan akhrisay uu siiyo ayaan u rajaynayaa buu yidhi, uusan Ilaahay camalkaasi ka baylihinin. Maxaa yeelay buu farteeday ku haysaa buu yidhi, kalaamkii Ilaahay ayay saa farta ula raacaysaa buu yidhi, aysanba akhrin xuruufta meesha ku taalle. Waxaan marka halkaa ujeeda waxa weeye nuurun laka fi lardi, qof nuuraya wey qofkaas oo ay ka muuqato aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ka muuqato. Yowm alqiyaamana dukhur ayuu u noqonayaa iyo in ma arkaysaayey darajaadka ay kor u qaado. Waa ka rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam, waa hada alqismina aan ku khatimayno oo uu leeyahay rasuulka sala Allahu alay wasalam, Abi Umamata Albahili radi Allahu tacala canhu xadiidkiisa uu leeyahay: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. War Qur'aanka akhriya, maalinta qiyaama wuxuu imanaya isagoo asxaabtiisa u shafeecaya, isagoo asxaabtiisa u shafeecaya ayuu imanayaa ee Qur'aanka akhriya, Qur'aanka akhriya. Bal ee wuxuu tilmaamay nabigu alayh salaatu wasalaam uu leeyahay inuu Qur'aanku iman doono oo ay Suuratu Lbaqara horkacayso, uu leeyahay: yaa rabbi xallihi, Ilaahu ninkan saaxiibkayga ah xulliyada sii, ii qurxi ilaa uu raali noqdo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam taaj baa loo xirayaa buu yidhi, taaj alwaqaar walkaraama baa loo xirayaa buu yidhi. Markaasaa la odhanayaa: iqra' warqi, akhri oo fuul, watuzaadu bikulli aayatin xasana, aayad walbana wanaag iyo qurxin iyo sare marin baa lagu kordhinaya ayaa lagu leeyahay, ayaa lagu leeyahay. Bale wuxuu tilmaamay nabigu sala Allahu alayhi wasalam in ay Qur'aanku Suuratu Lbaqara iyo Aalu Cimraan ay hogaaminayaan, ay imanayaan iyadoo mid la xirxiray jahannamo loo xirxiray, malaa'igtii la amray inay sii xarayso ay odhan doonaan: Ilaahayow ii furfur, Ilaahu waan u shafeecay, Ilaahu hurdadii baan u diiday habeenkii wuu akrinayey, Ilaahu waxaan ka hor istaagay xaaraam cuniddii, Ilaahu anuu igu mashquulay, Ilaahu maanta ii furfur aniga. Markaasuu Qur'aankii loo amrayaa inuu xargihii ka furfuro, markaasuu gacanta qabanayaa oo jannadii u geynayaa ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hada alkitaabu ayuha alikhwatu waalakhawaat, haddii aynan fahmin nicmada iyo barwaaqada uu inoo horseedayo, waan khasaarnay, waan khasaarnay. Ina aladiina yatluunahu xaqa tilaawatih ulaa'ika yu'minuuna bih waman yakfur bihi faulaa'ika hum alkhaasiruun. Ama Qur'aankii u celi ama rasuulku u celi alayhi salaatu wasalaam, waa kuwa khasaaray oo baaba'ay ayuu leeyahay. Maxaa ku maaragtay kuu diidaya kalaam sabab u noqonaya rabu lkalaami, rabu hada alkalaam, inuu ma arkaysaayey khaaliqii hadalkan iska lahaa ee isagu uu ka yimid xaggiisa in uu maanta ku xuso hadalku gaarsiinaya akhrintiisa? Maxaa kuu diidaya? Waad garanaysaan qisadii Ubay ibnu Kacb, Ubay ibn Kacb radi Allahu tacala canhu, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ii yeeray buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Ubay, ina Allaha amaranii an aqra'a calayka, Ilaahay wuxuu amray inaan Qur-aan kugu akhriyo. Ubay wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Allahu samaanii laka, Ilaahay miyaa ii kaa magacaabay? Ilaahay miyaa ikaa yidhi Ubay ku akhri Qur'aan? Haa buu yidhi, Allahu samaaka lii, Ilaahay baa magacaaga ii sheegay. Ubay waa ooyey.
Ubayi inuu Ilaahay rasuulkiisu sidaa usoo gudbiyo maxaa gaarsiiyey? Ubayi wuxuu ka mid ahaa min quraa asaxaabu ka mid ahaa, quraa'dii dadkii Qur'aanka xifdiyey buu ka mid ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabtiisa uu Qur'aanka geliyey, Ilaahay uu gaarsiiyey. Maadaama uu Ilaahay Qur'aankiisi afka uu ku hayo, in uu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu asna uu xuso oo uu yidhaahdo: "Ubayi, Qur'aanka ku akhri, Ubayi, Qur'aanka ku akhri." Maxaa yeelay ahlullah wa khaasatuhu wey. Saa darteed bishan barakaysan in laga faa'iidaysto, lagaga faa'iidaysto Qur'aanka akhrintiisa oo keliyana aan lagu ekaynin ee lagu faa'iideeyo ku dhaqankiisa, la fahmo. Mar kasta ood aayad fasirato ood macnaheeda dhuuxdo oo aad welibana aad baraagtigarayso ood dhaqan u beddesho, mar kastoo ay aayaddaasu qalbigaaga ku istaagayso. Ilaa yowmina haada aayad waxaa jirta aanan dihnigayga iyo qalbigayga marnaba ka go'in, mar walba oo aan galaas biyaa cabayo. Sababkuna waa maxay? Gabar Soomaali ah baa isu kay saartay. Waaqica cajiiba bay ahayd oo aan qalbigayga ka go'aynin. Anoo carruur ciyaar iskooley ah oo Qur'aankana markaa alxamdulilah Ilaahay ii yasiray oo dhameeyey oo un dareeriye un hawsha saa u wada, maalin biyo la'aan ka jirtay magaaladii Soomaaliya magaalo ka mid ah ayuunbaa dhowr gabdhaho anoo dugsiga usii socdaa Qur'aanka aan ka dhiganay ayaa iga soo horbaxay, caagado iyo jeeragaamo ay wataan. Mid baa marka waxay akrinaysaa Suuratu Ambiya, aayadda ku jirta ee uu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala: "Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun, wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa." Waan yaabay, yani gabadhan yani dihnigeeda iyo suuradda aayadda iyo meesha ay qabadsiinaysa iyo mustawaheeda iyo waa mustawa aad u cajiiba buu ahaa. Yani biyihii waxaan ka dhignay wax walba waxay ku noolaadaan oo nolol baan u gelinay. Tafsiirka iyo aayadda markay isu kaa qabsadaan, aayadahaasi ma ilaaweysid. Weliba markaad xawaadista iyo aad ku dul fadhiisiso waxaan ku maraya fitan iyo masaa'ib ku maraya, marka aad Qur'aanka kula noolaato, Qur'aanku muxuu arrinkaa ka yidhi? Ilahay ma ka hadlay subxana wa tacala? Ma fasaadinta ummadda la fasaadinaya Ilahay muxuu ka yidhi subxana wa tacala? Masaa'ibta iyo cudurrada iyo waxyaabaha nagu muxuu Ilahay ka yidhi? Marka aad isu raadraadiso Qur'aanka, aad la noolaato, waxaad noolaanaysaa nolol aad iyo aad u qiimi badan oo aad u cajiib badan. Waqtiga waxaan malaynayaa 50 iyo xoogaa baan sii maraynaa daqiiqado. Qaybtii salaada ma garanayo inuu majaal ka bannaan yahay. Waxaan dardaarmayaa naftayda iyo naftiinaba u dardaarmayaa Qur'aanka in aan naftanada wakti ka siino, Qur'aanka in aan ku mashquulno ee aanan ka mashquulin, Qur'aanka in aan la saaxiibno si uu aakhiro saaxiib inoogu noqdo, Qur'aanka in aan horteenna dhigno si uu inoo hogaamiyo, inoo jiido oo inoogu geeyo jannadii. Ilan meel kale inoo jiidi maayo abadan, waa wax suurtagal ahayn wey, mustaxiil weye inuu meel kale inoo jiide. Ayaan naftayda tiinaba u dardaarmaya guryaha in lagu akhriyo, hooyooyinka in la baro Qur'aanka. Khayr Allaha siiyo, Ilaah baan u baraya subxana watacaala miisaankooda xasanaadka inuu u saaro gabdhaha walaalahayga eh ducaadda ahee maanta u kacay in ay dumarkii Soomaaliyeed tasqiifiyaan oo Qur'aankii baraan oo ay juhdi geliyaan, oo iyagu markii ay tamakuneen oo ay naftooda dejiyeen oo Qur'aanka barteen u gudbay inay walaalahooda dumarka ay waqti geliyeen oo u sabraan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacala inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Ummadaasi inay kici doonto, ay istaagi doonto, ay wax yeelan doontana waad arki doontaana ku bishaaraysta, maadaama aad asalkii loo noqonayay aad wax baraysaan oo hooyadii ah oo zawjadii ah oo walaashii ah oo raxmaddii ah oo naxariistii ah aad maanta wax baraysaan oo indhahooda furaysaan. Ilahay waxaan idinkaga baryaya inuu miisaanka xasanaad innagana inagu dhigo, naga dhigo kuwii ku barwaaqooba juhdigaas iyo dadaalkaas aad geliseen. Sheekh Xasan, maxaan ka samaynaa kii kale, mawduuci kale?
In sha Allahu tacaala waxaan samaynaynaa mawduuca kale maalinta dambaan labadaa israacinaynaa, salaada iyo maaragta alinfaaqu fi sabiili illah. Intaas muxaadarada maanta aad noo jeedisay ayaa nagu filan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wajazaka Allahu khayran. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu الصلاة وأنفقوا مما razaqnaahum sira wacalaaniya. Marka alinfaaq fi sabiili illah iyo salaada waxaan ka dhigi doonaa muxaadaradaada labaad hadduu Alle naftan baaqi nooga yeelo.
Aad iyo aad baanu sheekhana ugu mahadcelinaa. Maaragtay, dadka walaalahay ee dhegaysanaya badan iyo anigaba waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu anfaco, qalbigeenna geliyo, Qur'aankana dadka warhaya Alla uu naga dhigo. Waa sidaa uu sheekhu sheegay, rag walaala oo taxi wadaa waxay ii sheegeen ragga qaarkood Qur-aan cajalada ay shitaan. Marka qof aan Qur-aanba rumaysnayn oo taxiga saarnaa, waxaan arkay buu igu yiri nin asagoo intuu aamusay oo ilin ay ka socoto leh, "Heestaan magaceed yaa qaaday?" Isaga dee hees buu leeyahay, ma yaqaan. "Ma isiin kartaa, please? Waxaan rabaa inaan markaasaan cajalada siiyey," buu yiri. Laga yaaba in soo islaam. Waa Qur'aanka marka nin yaqaana iyo nin aan aqaaninbu Ilaahay waa ku anfacay. Anagii naqaanay marka maxaad u malaynaysaa? Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahay nagama hoojiyo kitaabkan iyo kalaamka Ilaahay. Walaalayaalow, kalaamka Ilaahay warhaayo Ilaahay soo gabagabaynayna. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.